Qiimaha leh ee maanta halkan xafladda loogu qabanayo Miami College ayaanu wakhtiga iyagana u soo hornay una nimid. Ma aha xaqiiqatan markuu xafladda noocan oo kale la qabanayo ee arday loo qabanayo ama aqoon-yahaniin inuu stageka la soo istaago, kadibna qofku uu iska hadlo ama hadallo ee macnaha aan munaasib meesha ku ahayn yidhaahdo. Way furan tahay in kelmado laga yidhaahdo politiga ama politician qofku hadduu yahay, laakiin waxaa muhima oo ardaydana muhima oo inay dhegaha u furaan ay tahay waxa loo sheegayay halkan laysku soo taagay, in ay fahmaan dardaaranka, ducada iyo waxa iyaga, maxaan ku dhahdaa, ka quseeya inay weeleeyaan baa muhima. Waxay ka mid tahay sababtan saa u leeyahay casharaday qaateen casharo ka mida weeyaan. Maanta xafladdiina waxaad qaanaysaan aad kusoo qalinjabinaysaan ayay ka mid tahay. Sidaa la ajligeed waxaan idin leeyahay oon anigu idinkula dardaarmayaa ardayda haddaan ku horeeyo, waqti fiican baad soo qaadateen, waanad soo dadaasheen. Aqoontu intan kuma koobnaato, laakiin maxaa muhima? Inuu qofku markuu wax barto is idhaahdo maxaa laguu shaqo qiin waayey, ama aad adigu waay isweydiiye, ama uu meelo kale hiigsado, uu yidhaahdo shirkadaha noocaasa iyo shirkadaha kale iyo waxaa aduu cid ku geysa nooc sidaa loogama baahno. Aniga aragtideeda, aniga oo ka duulaya waa aragtinimadayda iyo aqoontan dalka u leeyahay iyo intaan soo jiray iyo sidaan u noolaaba, laba saddex qodob oo keliyaan idin siinayaa oo aad ka faa'iidaysataan kuna dhaqataan haddii Ilaahay idin garansiiyo. Number one, qofku waa inuu caqiidadiisa diinta ah ku toosnaado, saxsanaadana. Dariiq keliyo waxay leedahay la maree dariiqiisa haysto. Number two, shakhsiyadda qofku waa inuu isagu shaksinimadiisa isagu karaamo isku yeelaayuu og yahay inuu heli karo wuxuu ku hamiyo isagoo samraya oo wixii Ilaahay ugu talagalayna ku samreeya, naftiisana karaahiyeysanaya. Waa laba. Ta saddexaada kale waxa weeye, oo weliba xagga ragga ah, inuu qofku balwad ka dheeraado iyo xaaraana afkiisa geliyo bes. Intaa hadduu qofku naftiisa ka adkaado personally, 100% waxaan ogahay inuu noloshiisa ka midha dhalin doono mustaqbal ahaan iyo tatmo. Okay, intaa haddaan intaa ku dhaafo, kolley afka isbahaysiga waxaa ku hadli doona musharaxa, soona gebagabayn doona. Hadalkuna waa inta ugu muhiimsan waa intaa. Ardayda mar labaad iyo mar saddexaad iyo markii horeba waanu u ducaynaynaa, waxaananu leenahay congratulation, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay cilmiga aad barateen, Ilaahay cilmiga aad barateen ha idinka dhigo mid dalka, dadka, diinta iyo idinkaba idin anfaca. Ilaahay idinka dhigo. Cabdiraxmaan baa kelmad halku yidhi, wuxuu yidhi markuu salaamayey buu yidhi qoladii koofiyadaha waaweyn lahayd malaa ma joogtay guurtida ahaydoo. Waxaan ku odhanaya waar kuwa waa tii laga mamnuucay sidii ay u keeneenba. Maxaa wax isku sidkan, maxaa la odhan jiray, muddo kordhin isku sidkan sidii ay u keeneen iyaga xafladaha inay yimaadaanba. Waayo Somaliland abadan laguma arag full term kamila cid isku kordhisa lama arag, lamana arag mar hore ma socon. Markaa siday waxaan dalkaba ka jirin ay ula yimaadeen nimankaa iyaga xafladaha laguma soo hadal qaadee inaga daa khayrkooga Allahayna siiyo. Bilaahi towfiiq.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.